Qabriga marka saas qofka loo dhigo, saddex su'aaloodaa la weydiinaya. Lagu weyddiin maayo carruur ma dhashay mase ma dhalin. Lagu weyddiin maayo guri ma laheed mase ma lahayn. Waxaa lagu weyddiinayaa man rabbuka, waman nabiyuka, wamaa diinuka. Saddexdaas su'aalooda tawxiidkaa lagu weydiinaya. Wuxuu nabigu noo sheegay sala allahu calayh wasalam qofka ku guulaysta su'aashaas jawaabteeda, oo haddii la weyddiiyo man rabbuka yidhaahdo allahu rabbii, oo haddii la weyddiiyo nebi Muxamed sala allahu calayh wasalama oo la yidhaha ninkan ma taqaan, dhahaya haada rasuulullah, oo diintiisa haddii la weyddiiyo yidhaahdo waa diintaydu waa islaamnimo, qofkaas dhibaato markaasuu ka gudbay, dhib dambe dib isku arki mayaan. Jannadaa albaab looga soo furaya, qabrigaa la waasicinayaa, gogalaa loo keenayaa, beer beeraha jannada ka midaha qabrigu noqonayaa. Nicmadaas unta aad ula yaabo wuxuu leeyahay rabbi aqimi saaca, ilaahow qabrigii haddii nicmadaanan ku helay midda qiyaamaha ka weyne, ilaaha weynow adaan ku baryay qiyaamihii weynaa rid aan ehelkaygii iyo xurulciintii iyo sariirahaygii tage. Laakiin haddii aanan meeshaas caqiido saxa la tegin oo qofka tawxiidkiisii ka qaldan yahay, oo marka la weyddiiyo siduu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam uu jawaabtii garan waayo uu yidhaahdo haah haah laa adri, ama uu yidhaahdo samictu nnaasa yaquuluuna faqultu, aniga ma garanayo, dadkaan maqlo wax sheegsheegaya markaasaan iska iri, hayiraacaasaan iska ahaa, dadka un warkooda iska dhahay, laakiin wax cilmiga kuma dhisnayn aniga caqiidadeeda, waa u dhammaatay qofkaas.